Somalilaney naga daayay dee ciyaarta, macnaha fanka iyo diinta kala saara. Diinta ma prank ku samaynaysiin? Macnaha prankiga waa laga fiican yahay. Diinta prank ma gasho, diinta dheedheel ma gasho. Marka qaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa janaalka Maxamed Yumbi. Gacmo furan ku soo dhowaada. Jimco wanaagsan ayaan idiin leeyahay. Waa maalnimo jimco ah, kheyrkeedana Ilaahay hana soo aadiyo. Maanta waxaan guda galaynaa muuqaalkeenii sida caadada ahaaba ee janaalka Soomaalida iyo social mediaha. Social mediaha isbuucyadii ugu dambeeyey update ayaan horta hore idinka dhigay. Dad fara badan, sheekooyin fara badan, dhacdooyin fara badan oo ka dhacdhaca bulshada Soomaaliyeed ayaa si toosa idinkugu soo gudbin jiray si maalinla ah. Taasina waxay tahay in asxaabta igu xidhan aan mar walbaba ka dabageeyo wixii cusub iyo wixii soo kordho. Sidoo kalena media hadda waxa uu naqday wada idaacad oo socoto, sababtoo ah marka hore media waxaa la sugi jiray waxa la yidhaahdo BBC keliya ayaa la sugi jiray, laakiin hadda qof walbo ayaa waxa uu yahay BBC London. Markaa saas ku leeyahan waxa waaye sheeko walbana way kaa hor imaanaysaa. Qasab maahan inaa idaacad qaasa aad sugto iyo qasab maahan website qaasa inaad garaacdo kadibna aad halkaas warbixin ka akhrisato. Waayahay, sheekada aan rabo maanta oo jimco ah oo ay ku beegan tahay 21-ka February 2025 aan raba inaad ka dabageeyo waxay tahay, waxaa qadiyadda maalmahan sheekada saarnaa miiska waxay ahayd Haboon Nuura iyo fankeedii. Hadday naqan lahayd Muqdisho fankii laga joojiyey barnaamijkii qabsan rabtay. Waxaa ku soo korodhay oo muuqaalka ugu dambeeyey aan shalayta idiin soo gudbiyey waxa uu ahaa in laga joojiyey sidoo kale Hargeysa, iyada iyo kooxdii iyo abwaankii heestii Cadow Xamar ka Daran Malihin soo saaray, mushaaraadkoodii waxyaabo lamida la joojiyey, warqad qoraal ahna laga soo saaray in sheekadaas ay soo kordhisay maamulka Somaliland. Waayahay, sheekadii iyadoo sidaas ah oo dad badan qaarkood ay ku farxeen maadaama warqadda ay ku qorneed in anshaxa iyo diinta la ilaalin doono, bandhigyada iyo heesaha iyo caweyska xilliga dambe ah oo rag iyo dumar ajnabi kale ah ay ku caweeyaan, ay ku baashaalaan aysan ogoleen, dad fara badan ayaa horta arrintaas ku taageeray dhanka wanaagsan marka la yidhaahdo. Dhanka kale, reer Somaliland qaarkood waxay u qaateen dowladda Somaliland in ayba ka daba qaadanayso Haboon Nuura, maadaama ayada shir, maadaama ayada bandhig uu kaga soo burburay Xamar oo laga joojiyey bandhigaas in ay qabato. Sababihii loogu joojiyey wixii hadda mar raba inaan sii gudagalo, laakiin arrintaas markii ay dhacday dad badan ayaa ku farxay in laga joojiyey fanka Somaliland, heesaha ay yaree doonto. Waa wax wanaagsan diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Sidii markii ay ahayd kabaha ayaa laga daba qaatay maamulkii, mar kale iyo muuqaal kale iyo codad kale iyo weliba fikrad kale ayay la imaadeen. Somalilaney naga daayay dee ciyaarta, macnaha fanka iyo diinta kala saara. Diinta ma prank ku samaynaysiin? Macnaha prankiga waa laga fiican yahay. Diinta prank ma gasho, diinta dheedheel ma gasho. Marka qaar ka mida mas'uuliyiintaas oo ayaga afkooda ka qiranaya marka hore inay ka joojiyeen, marka dambena ayaga ay u fasaxeen ayaan idiin maqashiinaya. Daawasho wanaagsan.
Laakiin inantan iminka laga bilaabo bandhig faneedkeedaasi waa uu fasax, waana uu fasaxan yahay. Arrinkan aan halkan usoo fadhiistay wuxuu daaran yahay qoraal aan saaka soo saaray oo ka hadlayay joojinta bandhig faneedyada ka hadlayay. Arrinta noocaas oo kale ah miidiyaha gashay anigaa soo saaray. Arrinkaasina wuxuu daaran yahay, uu ka hadlayay anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Wuxuu ku jiray in oo nabadgelyada iyo amniga iyo deganaanshaha gobolka inaan ilaaliyo. Xamar loo diiday inay show ka dhigato ama bandhig faneed ay ka samayso Xamar, iyo waxaa isku beegmay go'aankan anigu aan qaatay. Go'aanka dowladda meelo badan oo ogey way jirtay, laakiin wax aan uga jeeday inantaa inaan si badheera aan hawsheeda aan anigu u diidanaa may jirin. Isla markaa gobol gaara oo inantaasi ka soo jeedo oo anigu aan hawshaa aan dartood aan U joojiyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed inanta waan u fasaxayaa, waa iga fasax, waanan u fasaxayaa, laakiin anigoo eegaya anshaxa iyo dhaqanka iyo diinteenna iyo nabadgelyada, anuu waxaasoo dhan haddana eegaya.
Saad u jeedaan, waa maqlayseen, waxa uu taagan yahay aniga ayaa ka joojiyey, haddana aniga ayaa u fasaxay, walow uu yiri xilliga 12-ka saqda dhexe wixii ka dambeeyo meel lagu wada ma kulmi karo, bandhigna lama qaban karo. Waxaa kaloo uu sheegay in dad gooniya iyo dana gooniya iyo siyaasad gooniya uusan ka lahaynin ee keliya ay isku soo aadeen waxa la yidhaahdo sharcigaas cusub oo ka soo baxay Hargeysa iyo gabadhan oo Xamar, maxaa la yidhahdaa, bandhig faneedkii ay ku qaban lahayd laga joojiyey. Dad badan ayaa markaas waxay naqatay in ay iyaga ka xanaaqaan reer Somaliland oo yidhaahdaan maxamar ayaa noo jebinaysaa. Marka aad fiiriso muuqaalkaas komitiyada lagu qoray, waxaa ku qoran komitiye cara leh. Dhanka TikTok sidoo kale muuqaale ay iska soo duubeen ay kaga soo horjeedaan in la joojiyo bandhig faneedyada lagu qabanayo Somaliland. Somalilandna marka la yiraahdo waa fanka keliya ee Soomaaliya, waa meesha uu ka askunmo, waa meesha ay fanaaniinta ugu badan, abwaanada ugu badan, adiga fan oo dhan meesha uu ka yimaado waay marka runta la fiiriyo. Okay, arrintaas markii uu ka hadlay, waxaa kaloo ka hadlay haddana nin kale oo guddoomiye ah oo isagana ka hadlaya aragtidiisa ku aadan Habboon Nuura iyo sida loogu soo fasaxay mar kale in bandhig faneedkeeda ay qabsan doonto. Waxauna yidhi:
Waxa weeyaan horta annagu fanaanadda runtii taarget nooma aha, uma jeedno, uma soconno. Dee fanaanadda haddaanu u jeedno, annagu xumaan u jeedno amba iyada ku xumaynayno, maalintii la soo dhaweeyey dee waa idiga arkeen sida madaxweynaha ayaa loo soo dhaweeyey.
Gudoomiye, dadku waxay leeyihin inanta mar haddii laga joojiyo Xamar oo ay Hargeyso hoygeedii ay timid, xukuumaddu waxay ahayd inay dib uga yaro dhigto amarada ay soo saarayso. Mar haddii dee Soomaaliya lagu soo xumeeyey inanta, shacab badanna Hargeysa kusoo dhaweeyeen inay u boholyoobeen inanta inay bandhigeeda qabato, dowladdu ma la oran karaa way degdegto inanta Xamar bay ugu dartay inay Hargeysana kaga joojiso?
Horta dee go'aanka iyagu ma aha go'aankii la odhan jiray sagaaradii budka la kulantay. Inantu sagaaradii budka la kulantay ma aha. Waa inan qiimo ku leh runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inan qiimo badan annagana nagu leh. Iyada sharafteeda iyo karaamadeeda waxaa ugu filay sidii loo soo dhaweeyey, waayo waa loo hiiliyey, waa la iska rab taagay, midni baanu muujinay. Dee gobol baanu joogno, in yaroo intaan laga xumaan oo noogu jirta hadday jiri lahayd waanu joojin lahayd. Waxaanuna ogaanay meheradaha inay meherado badan ay qaar fanaaniin ballansadeen. Marka annagoo kuwo hore ka joojinay, kuwo cusub uma sii dayn karo. Dee cawayskii iyo cashooyinkii iyo haasaawihii iyo sheekadii iyo
Run ahaantii Somaliland aniga iyo shacabkeeda waxaa dhihi lahay diinta iyo fanka barangi ma galaan, dhiidhiilna ma galaan. Diinta lagu ciyaarayo oo marna lasii ogolaanayo marna la diidayo waa laga fiican yahay. Adoo markaas isleedahay bulsho kaley iyo gobol kaley iyo dad kaley isaga tiiri in aad la dartiis aa kaga fogaato waa laga fiican yahay. Marka bandhigyadan fananka waxayna soo dhowaadaan inta badan ninkii shaydaan ahaa ayaa shaqaysanayo marka ay Ramadaan tahay, marka munaasabadaha diinta ay soo dhowdahay ayaaba fankii iyo barnaamijkii iyo wixii oo dhan markaas leeba ay kuu bilaabanayaan, taasoo ay tahay wax uu shaydaanka uu ku shaqaysanayo. Ileen waxaa loo baahan yahay naarta in la shaqaystaa loo baahan yahay. Somaliland hadda calaa xaal aan intaas aan idin dhihi lahaa, fanka iyo suugaantana hala kala qaado. Haddaa mar wanaag sheegtay oo mar aad tiri waxaan ma wanaagsan, ma bannaano, oo aad og tahay oo caqligeeda aad leedahay, haddana aad adigoo og aad u bareerto, wixii dembiga kaaga imaanayay run ahaantii dembi aad u weyn ayay leedahay. Taasna kolley dad badanaa ku farxay reer Somaliland hadday yihiin, iyaga u dhahaya annaga cadow Xamar aan nahay, Xamar maa noo jebine, sidee ayaa wax u wadaa guddoomiye? Arrinkiina saacado gudahooda waa laga laabtay. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaa dib u kulmi doono warbixinta xigta iyo Soomaalida social media. Soomaalida iyo social media marka la yirahdo, daawade, aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Maalinba fuusto ayaa dhan loo riixayaa, mar fanaana loo riixayaa, mar maxaa la yirahdaa showa loo riixayaa, mar maamula loo riixayaa, mar nin siyaasiya loo riixayaa, mar qof caan ka ah bulshada Soomaaliyeed oo dhibaato iyo wax la kulmaya loo riixayaa. Marka Soomaalida iyaga dhexdooda ayaaba waxay eeba yihiinba meediya guuraya. Janaalkana kor noogu qaada, muuqaalkana meel sare noo gaarsiiya, noo sheergareeya, subscribe-kana inoo dhaha. Sidoo kale komitiyadiina iyo fikradihiina anigu waan akhriyaa.
Channelka waa noogu soo gudbin kartaan wax haddii laga bedelayo, haddii wax lagu soo kordhinayo, fikraddiina waa qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jirto asxaab ku xiran barnaamijka Dilaaga Qarsoon. Isbuucan ama wiikandigan insha Allah waa bilaaban doonaa isigana. Qeybahan kale ee social media iyo Soomaalidana wacdarahooda iyo wixii markaas aan kala kulmana waa idinka dabageyn doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Channelka inta subscribe ku iyo inta daawato ayaa badan. Marka fadlan subscribe-ka ha naga ilaawin walaal, waa waxa keliya, xaqa keliya iyo maaragtay deynta keliya aan kugu leenaha waaye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.